Dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee maanta ka dhacay saddexdan maamul, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, ayaan kula wadaagayaa. Maanta oo ahayd maalintii caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Madaxweyne Firdhiye, waxaa dhacay dhacdooyin kala duwan oo goobahan aan kuu sheegay kala dhacay. Dhacdooyinka qaar dadku waxa ay sheegayaan in maanta si kas ah loogu soo beegay si loo yareeyo hadalhaynta ay yeelanayso xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Hagaag, waxaan ku bilaabaynaa marka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay, horta halkaasi waxa ay noqotay goobtii ugu saxmadda badnayd. Caleemasaarkaasina waxa uu noqday caleemasaarkii ugu xiisaha badnaa uguna xamaasada badnaa. Ma jirin caleemasaar la mid ah oo maamul goboleed Soomaaliya ay leedahay ka dhacay, ma jirin. Qaabka yacni u abwaabulnaa iyo qaabka loo xiiseynayay, xubnihii iyo hay-adihii ugu muhiimsanaa dowladda federaalka ayaana halkaasi tegay, iyo sidoo kale safiire ka socda wadamo shisheeye ayaa halkaasi imaaday. Taa marka laga yimaado, waxaan kula wadaagayaa dhacdada koowaad oo ahayd dhacdadii ugu xiisaha badnayd, aadna la iskula wadaagay. Waxay ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Wiilkan yarka aad arkaysaan waa wiil yar oo 7 jir ah. Waxa uu ka yaabsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad arkaysaan, wiilkan dhalinyarada ah salaam buu u saaray, deedna waa uu hor socdaa, waxa uuna u muuqdaa in uu waardiye ka hayo. Wiilkan yarka oo lagu sheegay da'diisu inay tahay 7 sano, waxaa loo soo geliyey darees yar oo la eg oo tuuto ah, garaado badan ayaana ku tixan. Sida aad arkaysaan, wiilkan yarka habdhaqankiisa iyo qaabka uu salaanta u saarayo iyo qaabka uula jaan qaadayo in attentionka uu siiyo madaxda waa qaab cajiib ah, aadna dad badan ay u bogaadiyeen. Waxaad ka muuqata inuu yahay wiil u diyaarsan inuu difaaco madaxdiisa iyo dadkiisa, inuu difaaco cadow kastoo ku yimaado, inuu ka difaaco u diyaarsan inuu yahay ayaa muuqata sida aad arkaysaan. Dhacdadani marka waxa ay noqotay dhacdo ka mid a dhacdooyinkii hadalhaynta dhaliya ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Tobanaan dhacdo ayaa dhacday, laakiin wax yar baan kugu soo koobaya. Hagaag, inta aana gudagelin, waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, subscribe dhahdo oo aad nagu soo biirto. Muuqaalka ina daawo. Hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay guddoonsiiyeen fardo, laba faras bay guddoonsiiyeen.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Laba faras bay guddoonsiiyeen. Labadii faras waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, waa kana, waa ku hadiyeyna camal." Waxaa la socda Madaxweyne Firdhiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socda. Marka wuxuu leeyahay hadalkan kaftanka oo isaguna aad u baahay oo uu leeyahay, "Firdhiyow, labadaa faras yaana kaa weyn, fardahaas yaana kaa weyn." Dadka qaar baa ku kaftamayey, reerka halkaasi u badan aad bay u farda jecel yihiin, dee waana ku suntan yihiin. Marka waxay leeyihiin, maadaama ay reerkani farda jecel yihiin, odag waa ka shakiya taagan yihiin. Intaasna kaftan bay ahayd. Hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkiisibuu iska soo dhex maray, dadkiisubuu la shaahayay, suuqyadiibuu tegay. Waxa ay ahayd dhacdo weyn oo aad iyo aad sawir aan caadi ahayn uga bixinaysay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, qaabku u qalabaysan yahay, u dhisan yahay, u diyaarsan yahay, waxa weeye amnigiisa uga shaqeeyeen ciidamada halkaasi jooga. Caadi ma ahayn. Taa xagga idhig. Maanta Somaliland waxa ay soo bandhigtay ciidan cududiisu aad u sarreyso, in ka badan 6000 oo askari oo ciidan ah oo qalabaysan oo tababari u soo dhammaaday ayay Somaliland soo bandhigtay. Ciidamadan aad arkaysaan ee lixaadda leh Somaliland baa soo bandhigtay. Waxa ayna sheegeen ciidamadaasi in ay yihiin ciidamada jiidda hore difaacaya, cadowga ka difaacaya. Dabcan cadowga iska garanaysaa oo dee cadowgooda koowaad reer Somaliland waxay u arkaan inta kale Soomaalida inteeda kale, yacni koonfurta Soomaalidan kasoo xigta, reer Waqooyi Bari kasoo bilaabo, Puntland kusoo xij, wixii koonfurtan xagga kasoo jira midnimada Soomaaliyeed, qof allaala qofkii afkiisa ay kasoo baxdo ayaa dabcan cadow u ah. Marka maanta arrintani waxa ay ahayd dhacdo aad iyo aad u weyn. Ciidamadan marka 60,000 iyo in ka badan ah tababar baa usoo dhammaaday, furimaha hore iyo jiidda hore ayayna tegi doonaan sida madaxdii halkaasi ka hadashay ay sheegeen. Maanta marka maxaa loogu soo beegay? Maanta waxaa loogu soo beegay leeyihiin dadku soo bandhigidda Somaliland ay soo bandhigtay ciidankan cududda leh, waxa ay rabeen in ay ku wiiqaan hadalhaynta ay dhalin doonto ama uu dhalin doono caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Ee shalana waa laga dhigi karay, berrina waa laga dhigi karay, bil kadibna waa laga dhigi karay. Yani in yacni waxaa la rabay saameyntaas lagu damiyo, sidaas bay leeyihiin. Hagaag, ciidankaas marka waxaa ka mid ahaa Nimcaan Hilaac oo ah nin fanaan ah ood wada taqaanaan aabihiis.
Sidaan filayana ah abaanduule, ayaa kasoo muuqday. Ninkan lagu magacaabo Abwaan Daahagaas oo ah nin qadiyadda Somaliland meel dheer oga taalo ayaa waxa uu soo dhigay qoraalkan aad arkaysaan. Waxa uu la sawiran yahay ninkan odaga ah oo yacni ah aabbaha dhalay Nimcaan Hilaac. Hadalkan ayuu kusoo dul qoray, sidan buu yidhi: "Kani waa Cabdiraxmaan Xasan, waa Nimcaan Hilaac aabihiis. Muddana wuxuu yidhi saaxiib aanu nahay. Waxa uu ii sheegay in uu weli xilkiisa abaanduulanimo weli hayo ayuu ii sheegay," buu leeyahay. "Haddaba saaka ayaan jiidda hore aan isku wareysanay. Walaaca ugu weyn waxa uu ka muujiyey halganka uu ugu jiro difaaca qaranka iyo wiilkiisii uu garaamka militariga ku soo koriyey oo uu yidhi gambadh ugu soo fadhiistay qaranka, taas oo macnaheedu yahay inuu aabihiis caayayo kamana goyoonayo." Uu yidhi wax badan buu iiga warramay saaxiibkay, maanta halkaa haynay joogto. Ninkan aad arkaysaan siduu sheegay waa Nimcaan Hilaac aabihiis. Nimcaan Hilaacna wuxuu aaminsan yahay aragtida Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Aabihiisna waa nin militariga abaanduule ka ah. Abaanduule haddaad taqaano.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Marka ciidamadu ay galayaan dagaalada, ninka wax abaabula waxa weeye isku dubarida shaxda iyo dagaalka dejiya ayaa abaanduule la yidhaha. Labadooda marka aragti ahaan waa kala duwan yihiin. Nina wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn wax la yidhaha inay Soomaaliya mid ahaato aaminsan yahay oo Nimcaan Hilaac waay. Ninkii aabihiisna wuxuu ka mid yahayba ciidankii haddii ay noqoto in gacanta la iskula tago dagaalami lahaa ayuuba abaanduule u yahay. Marka aragti ahaan waa la kala fog yahay. Tanna waxa ay ka mid ahayd waxyaabihii ay soo bandhigtay Somaliland ee baraha bulshada hadalhaynta badan ka dhaliyey, dhacdooyinkaasi ay ku jirtay. Okay, Puntlandna keen. Marka Puntland maanta waxa ay soo bandhigtay xubno ajaanib ah oo maxaabiis u ahaa oo ay ku qabatay dagaalkii ay kula jirtay Daacish. Way soo qabatay, xabsi bay geysay, wayna haysay, laakiin waxa ay ku soo beegtay maanta inay soo bandhigto. Shalayna way soo bandhigi kartay, berrina waa ay soo bandhigi kartay, laakiin maanta ayay dooratay. Waana sababta dadka qaar ay u leeyihiin dhacdooyinkan waxaa loogu talagalay in saameynta caleemasaarka Firdhiye lagu yareeyo, laakiin waxaasi wax yareynaya dabcan uma ekayn. Hagaag, nimankan aad arkaysaan dhammaantood waa ajaanib. Horta Puntland arrintan shaqadan yacni nimankan ay ku soo qabatay bogaadin number one aan ku bogaadinaynaa. Nimankaas shisheeye oo ah Itoobiyaanka u badan, oo Marookaanku ay ka buuxaan, oo Turkidu ay ku jirto, oo Yaman ay ku jirto, oo Tanzaniyaanku ay ku jiraan, oo Sacuudiyaanku ay ku jiraan, waxaas tirada badan ee aad arkaysaan waxay u imaadeen dalkeenna inay burburiyaan. Dalkoodiiba kasoo tageen. Dalalka ay joogaan intooda badan gaalo ayaa ka buuxda. Ayaguna waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay gaalo kula dagaalamayaan. Waa ajaanibtii lasoo qabtay maanta oo maamul goboleedka Puntland uu soo bandhigay. Sida aad arkaysaan waa meeqo qof? Waxa waaye, waxaan leenahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 4, 45, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50, 51, 52, 53. Waxa waaye waa 53 qof. 53 qofood ayaa meeshan ku sawiran. Waa wada Etoobiyaan. Fiiri, Itoobiyaanku ugu badan yahay, Marookaanka ku xiga, Yamanta ku xigta, Tansaaniyaanka ku xiga. Waxaas tirada badan ee aad arkaysaan ee ajaanibta ah waxa ay usoo maryaxayteen oo usoo baxeen, wadamadooda uga soo tageen inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Meesha lagula dagaalay, lagu soo qabtay, waa meesha la yidhaahdo Buraha Calmiskaad. Burahaas macdan baa dhex jiifta, wax badan baa yaalla, dabcan waad ogtihiin. Waxaasi yaalla ayaa waxaa la rabaa marka in dahabkaas iyo macdantaas in la qotaa la rabaa. Haddana waxaa lagugu soo dhumanayaa diin. Qofkan inuu diin difaacayo, inuu jihaad ku jiro, inuu arrin noocaas ku jiro ayuu kugu soo dhuumanaya. Wax ka jirana ma laha. Marka dhacdadanina waxa ay ahayd dhacdo aad iyo aad u weyn oo maanta dhacday. Dadka qaarna ay leeyihiin saameyntii Firdhiye ayaa la rabay in lagu damiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, subscribe dhow, nagu soo biir. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.